Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Maxaa ku cusub saxada kubadda cagta? Muuqaalkeena waxaanu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, tababar Jurgen Klopp oo haysta waqti dheer oo uu qaladaadkiisa ku sixi karo iyo weliba kulan weyn oo laga baajiyey. Ancelotti oo xaqiijin oo kulanka Britole Eden Hazard ugu soo bilaabi doono shaxda koobaad. Sidoo kale waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, Raphinha oo shaaca ka qaaday sidii uu kala doortay labada kooxood ee Barcelona iyo weliba Chelsea iyo xidig ka qayb qaatay go-aankiisa. Tababaraha cusub ee kooxdaasi Chelsea oo sheegay in laba jeer ay dalab usoo gudbisay kooxdaasi Manchester United oo iska diiday. Sidoo kale waxaan eegi doonaa kulamadii caawa la ciyaaray, Barcelona iyo kooxdaasi Cadiz, garoonkaasi Cadiz oo taageero ku dhex dhiban gaadhay, iyo weliba kooxdaasi Bayern iyo PSG oo ciyaaray iyo wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkeena intaynaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share garaysa asxaabadan uu gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysa aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey, dhadhaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaad, saaxiibayaal. Haddaynu ka hormarno kulamadii la ciyaaray, kooxdaasi Barcelona oo sii wadata guulaheedii xidhiidhka oo aan sanadkani wax guuldaraa la kulmin inkastoo ay barbaraysay, ayaa kulankanna waxay kooxdaasi Cadiz ay ku dhufatay 4-0. Runtii kulankani Bellerin iyo weliba Alonso ayaa kulankoodii koobaad u saftay kooxda Barcelona, waana seexida cusub ee dhowaan soo bandhigtay kooxdaasi Barcelona. Kulanka waxaa muuqatay in tababar Xavi ciyaartoydiisa shaxda koobaad una siiyey, inkastoo toddobaadkan ay sugayso kulanka adag ee kooxdaasi Bayern ay la leedahay. Kulankani waxaynu arkaynay xidig taageero ka tirsan kooxdaasi Cadiz oo garoonkaasi xaalad degdeg ku dhex qabsatay oo nolol iyo geeri u dhexeey. Laakiin runtii waxaa ku ammaanan goolahaya kooxdaasi Cadiz oo isagu runtii u dadaalay oo booskii looga baahnaa kuwa caafimaadku inay qabtaan isagoo uga horumaray oo agabkii caafimaadka ula cararay. Runtii arrintaasi oo ku ammaanan yahay goolahaya kooxdaasi Cadiz. Taageerayaashina halis buu ku mutay oo garoonkaasi oo ku dhex dhiman gaadhay. Daqiiqadii 82aad ciyaartii markii maraysay, ilaa iyo ku dhawaad 40 daqiiqo ayuu kulankaasi Barcelona iyo weliba Cadiz oo hakana ciyaartaasi ay taagnayn oo xaaladiisa lagula dhex tacaalayay taageerahaasi kooxdaasi Cadiz. Runtii in kalama soo dhejin xaaladiisa caafimaad, gadaal bayn ka ogaan doonaa. Laakiin kulankani runtii waxaa kulan kooxda Barcelona ay guulaheedii sii wadatay. Goolka koowaad waxa uu dhaliyey Dion oo lahaa xagaagan waa baxaya, waa baxaya, kooxda waa ka tegaya. Intuu nagaaday oo kooxdiisa iska sii joogay, waa kaa goolkiisa koowaad uu dhaliyay daqiiqadii dhowr iyo 50aad. Kooxiisa Barcelona haafkii dambe ayay afarta goolba dhalisay. Sidoo kale Lewandowski, Dembele iyo weliba Fati oo kusoo galay bedel ayaa gool dhalinaya. Lewandowski sanadkan gool dhalinta waa ku tartamaya, ayagoo weli waa iskeenaya. Barcelona waxay leedahay Bayern diyaar baadinahay ee garoonka iskeena. Markaasi kulankana dhoolatus bay sii muujinayaan, waana xili Bayern ay kulankeedii labaad oo xidhiidha sanadkani ay barbargelayso, 2-2 ayay maantana gashay. Sidoo kale iyaguba waxay ciyaartii u dhigtay sidii Mane oo kale, Sane oo kale. Tababarahaasi kooxdaasi Bayern isaguna waa dhigtay oo kulanka Barcelona sugaya. Runtii waa ka warhaya in Barca Barcida hore aanay hayno, runtii waxyaaba badan iska bedeleen, waxaanaan niyadda ku hayaan inuu ka hor imanayo weeraryahankooda Robert Lewandowski ee kooxdani runtii taariikhda ka dhigay. Markaasi kulan adag baa Bayern sugaysa, iyaguba ciyaartii waa dhigteen, laakiin kulankan 2-2 bay galeen. Sidoo kale haddaynayno kooxdaasi PSG oo iyaduna maanta ciyaaraysa kulankeedii 6dii fiidnimo soo dhacayay, in PSG runtii in sidan laguma qaadayo in champion kooxahaas yaryar ee horyaalkaasi leeguna hadiiba gool dirqiyaad kaga badinaysaan. Nasiib baaba lahayd kooxdaasi PSG, daqiiqadii 70aad ayaa gool rikoor laga badbaadiyey, maahaane waa la barbarayn lahaa iyagana. Daqiiqadii 30aad ayuu Neymar sanadkani waa kacsan runtii. Neymarkii hore maaha, sidii hore ugu soo hagaagina. Neymar waa kacsan yahay sanadkani. Neymar oo san goolasha u xidhiidhiyo oo kun walba gool dhaliyo, goorma inugu dambeysay? Sanadaha maynaan arag. Wakaasi Neymar kulamadiisii iyo qaab ciyaareedkiisi waa joogteynaya. Hore noogu maynaa baran Neymar oo qaab ciyaareed joogtay ka in PSG isagaa badbaadinayo. Daqiiqadii 30aad ayuu dhaliyay. Maantana wakaasi Neymar ay kooxdaasi PSG ay ku baxsanaysaa. Laakiin PSG waxaan leenahay, PSG sani si champion lagu qaaday maaha. Haddiiba kooxaha ay raadila gelayaan, maxaad ka filan kartaan championkiina oo sanadkii hore ogeydeen si aad kaga soo hadheen ee mucjisada Morocco Real waa ka badisay, mucjisadii ay idinku soo dhacday. Markaas haddii kooxaas ba idila gelayaan 1-0, runtii warba idin yaala. Kulankii Juventus ay la lahaayeen in laba gool oo Runtii haafkii dambe lagu dhibay guushaasi ayay gaadheen, laakiin xaalku ma sahlana leeyahay. Kooxda Liverpool waxay haysataa waqti dheer oo qaladaadkeeda ay ku sixi karto. Tababar Jurgen Klopp waxa uu haystaa fursad dheer oo qaladaadkiisa uu ku sixi karo oo dib ciyaartoydiisa qaab ciyaareedkiisa lagu yaqaanay ugu soo celin karo. Ciyaarta ugu soo horeysa ee Liverpool horyaalka Premier League ay ciyaari doonto waxaa lagu wadaa in 20 maalmood kadib ay ciyaarto kulankeeda ugu soo horeeya ee horyaalkaasi Premier League. Wargeyskaasi The Telegraph ayaa waxa uu sheegay in kulankii Liverpool iyo Chelsea u dhexeeyay ee lagu waday in 18-kaasi Sebtembar uu dhaco, kulankaasi weyn oo dib loo dhigay sabab la xidhiidha aaska qaran ee loo sameynayo boqoradaasi wadankaasi Ingiriiska oo socon doona aaskaasi qaran 12 maalmood. Kulankaasi ugu soo horeeya ee Liverpool ay ciyaari doonto ayaa waxaa lagu wadaa in 1-da October oo 20 maalmood ka harsan yihiin. Taasina waa fursad weyn oo Jurgen Klopp ciyaartoydiisa uu dib ugu mudayn karo, oo ciyaartoyda dhaawaca kasoo kacay iyo weliba ciyaartoyda cusub ay iskula qabsan karaan. Kulankaasi 1-da October waxay la leedahay, waxay wajihi doontaa kooxdaasi Brighton oo ah koox ciyaartoygooda hore ee Adam Lallana in uu yahay tababare ku meel gaara, kadib markii kooxdaasi Brighton uu tababaraheedii Potter uu ka tegay kooxdaasi Chelsea uu la gaadhay heshiis 5 sannadood ah. Dhanka kale, Eden Hazard ayaa waxaa kusoo bilaaban doonaa kulanka maalinka beriya kooxdaasi Real Madrid ay leedahay kooxda Real Mallorca. Tababare Carlo Ancelotti ayaa waxa uu xaqiijiyey in kulankaasi uu ka mid noqon doono Eden Hazard, waxaanu noqon doonaa kulankii ugu horreeyay ee lagu soo bilaabo tan iyo bishaasi January. Tan iyo January laguma soo bilaabin Eden Hazard, waxaana kulankani ayaa uga xigi doonaa. Fursad weyn ayuu haystaa Eden Hazard uu kusoo laaban karo bandhigiisii lagu yaqaanay markii kooxdaas Chelsea uu joogay. Tan iyo Real Madrid intuu yimaadayba bandhigiisi waa lumay. Markaasi waxaa la filayaa Eden Hazard dhaawacaasi soo gaadhay Karim Benzema uu ka faa'iideysan karo, sida kulankii Celtic la soo geliyey uu goolka ugu tuurtay, uu qaab ciyaareedkiisa oo joogteyn karo si uga mid noqdo shaxdaasi koobaad ee kooxdaasi Real Madrid. Tababaraha cusub ee kooxdaasi Chelsea Potter ayaa waxa uu fashiliyay shir weyn. Waxa uu sheegay in laba jeer uu dalab uga yimaaday kooxdaasi Manchester United oo iska diiday fursad shaqo uu ka haystay Manchester United uu tababaro ku noqdo, oo laba jeer loosoo bandhigay kahor intaanu ka tegin kooxdaasi Brighton ayaa uu sheegay. Waxaanuu sheegay labadaasi jeerba inuu diiday in Manchester United uu qabto. Xidiga kooxdaasi Manchester City Jack Grealish ayaa maanta u dabaaldegay isaguna dhalashadiisii 27aad. Xidigana waa 27 sir jiray, waana xidiga 100-ka milyan ku fadhiya kooxdaasi Man City ay kula soo wareegtay sanadkii hore. Maanta wakaasi waxuu noqday 27 jir. Waryahanka kooxdaasi Barcelona Rafinha ayaa wareysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay sababtii ku kala doortay kooxdaasi Barcelona iyo weliba Chelsea. Waxaanuu shaaca ka qaaday sababtii uu Chelsea uu diiday ee u doortay Barcelona. Waxaanuu sheegay in ka caawiyey xidigaasi isku qarankiina ee Neymar ee kooxdaasi PSG. Waxaynu ogeyn in kooxdaasi Chelsea ay usoo bandhigtay mushahar badan oo ka badnaa ka Barcelona oo ku tegi karayay kooxdaasi Chelsea. Sidoo kale laacibkani waxa uu sheegay in hamigiisu ahaa ama riyadiisu ahayd inuu mar uun u xidho maaliyadaasi Barcelona. Waxaanu arrinkaas uu kala kaashtay xidigaasi ku qarankiina Neymar oo sheegay inuu arrinkaasi talada u dhibay. Neymar baa uu sheegay haddii Barcelona uu tago aanu ku qoomeyn doonin go-aankiisa. Markaasi waxaa kula tiina Barcelona uu tagay. Waxaanu maanta soo bandhigay Rafinha sababtii ka dambeysay inuu Barcelona yimaado. Waxaanu sheegay in Neymar uu kasii caawiyey, sidoo kalena xidigana ay riyadiisu ahayd in marun u xidho maaliyadaasi garankaasi Barcelona. Markaas sanadkan waxuu ku wacdarinayaa kooxdaasi Barca oo durtaba gool u dhalinayo, gool la caawinayo. Runtii xidigan waa xidig xirfad leh oo haddii uu baashaasi kaasoo galo runtii aad dareemeyso in weeraryahan cusub soo galay. Marba haddii ninku Brazilian ahaanbo Latin America kasoo jeedo, runtii lagama shakiyi karo, waayo xirfadoodu inaba caadi ma aha. Xidiga kasoo jeeda Brazil inaba caadi maaha. Sanadkani xulkaasi Brazil waxa haystaa dooqyo fara badan oo weerarka ha noqoto Vinicius Junior, Neymar, Antony, adigu lama soo koobi karo xidigaasi Rafinha. Weeryahano fara badan baa Richarlison, runtii oo ka adkaan doontaa weeryahanada Firmino, sidoo kale Gabriel Jesus, Martinelli. Runtii weeryahanada Brazil sanadkani waa tiro beeleen.
Runtii waryahan kama dhamaaday, weliba ciyaartii kama dhamaaday Brazil. Runtii sanadkani tababarahaasi xulkaasi Brazil way ka adkaan doontaa runtii sidii uu kula xulan lahaa shaxda koobaad ee kusoo baxaysa sanadkani ee ku qaadi karo koobkaasi bilaha ugu dambeeya ee sanadkan ee November iyo December lagu wado inuu ka dhici doono wadankaasi Qatar. Wararkeena ciyaar waa naga taa saaxiibayaal, intaanu ku kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.